Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataa qodobada ugu door koran warka habeen, waxaana ku daawan doontaa xukuumadda Soomaaliya oo ka mahadcelisay deeq timira oo dowladda Sacuudiga ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka barakacayaasha ah. Munaasabad lagu taageerayay Senator Jawaahir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo qalab gurmadka deg deg ah kala wareegay saraakiil ka tirsan ciidanka Talyaaniga ee jooga Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkan 2020 ay ka barakaceen dalal Soomaaliya ay ka mid tahay in ka badan 80 milyan oo qoys. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. U diyaar garooba daawashada warkaas oo dhammaystiran goordhow hadduu Allaweyne uu raalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, waa 9-ka bisha Disembar sanadka 2020. Waxaan ahay Liibaan Maxamuud Sheekh. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mahad celisay deeqa timir ah oo dowladda Sacuudiga ay soo gaarsiisay maanta magaalada Muqdisho, waxaana deeqdan timirta loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ah. Guuleed Sabriye ayaa tafaasiisha warkan ambaqaadaya.
300 oo tan oo timir ah ayuu Ururka Iskaashiga Islaamka soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Mashruucan ayuu Ururka Iskaashiga Islaamka usoo marsiiyey Soomaaliya Markaska Bin Salmaan si ay kaga faa'iidaystaan dadka barakacayaasha ah. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa goobta deeqda lagu wareejinayay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dowladda Sacuudiga uga mahadceliyay caawinta barakacayaasha.
Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa, jazaakum Allahu khayran axsana jazaa. Walaalaha Soomaaliyeedna way ogyihiin, waana gaari doontaan dadka baahan iyo dadka u baahan ee muxtaajiinta u baahan. Waxaanan rabaa in Malik Salmaan Relief Agency inay sii laban laabto deeqaha iyo shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan. Waanan runtii mar kalena waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay wakhtiga ugu habboon ay gaadhi doonto deeqdani dadkii u baahnaa ee loogu talagalay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shaqaalaha, howlwadeennada iyo madaxda Malik Salmaan Relief Agency oo shaqo weyn iyo howl badan halkan ka soo gaadhay.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mahadcelisay mashruuca caawinta qaxootiga iyo barakacayaasha ee Ururka Iskaashiga Islaamka Muqdisho ka fulinayo.
300 oo tan oo timira oo halkan soo gaartay looguma talagelin gobollada kale, laakiin waxaan ku ballansannahay wixii horumar ah ama dalka oo dhan laga sameynayo inaan isla bilowno mashaariicdaas 2021-ka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan jecelnahay inay dadkii munaasabka u ahaa oo wasaaraddana wasiir ku-xigeenka uu lasii dhammaystiro gobolka iyo markaska iyo ururka iskaashiga, dadkii munaasabka u ahaa degmooyinka inay gaarto. Waxaana rajaynayaa haddii Allaha awoodda la ogolaado in intaa iyo ka badan uu noqon doono waxqabadka iyo wada shaqaynta ururka Islaamka iyo Markas Malik Salmaan.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinacyo badan, waxaa ka mid ah kaalmada lasoo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah. Gudaha Sabriye, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu qalab loogu talagalay gurmadka deg dega ah maanta kala wareegay saraakiil ka socotay dowladda Talyaaniga, waxaana deeqda qalabka gurmadka deg dega ah ka mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa ambaqaadaysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Xamar ayaa gudoomay agab gargaar oo ay ugu deeqeen cutub ka tirsan ciidanka Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya.
Agabkan ayaa ka kooban qalabka dabdamiska, maadaama ay caasimadda mararka qaar ka kacaan dab khasaarihiisu baaha inta ay gawaarida dabdamisku soo tiigsanayaan. Si la mid ah deeqda lagu wareejiyay dowladda hoose, waxaa ka mid ah qalab ay adeegsanayaan gurmad bixiyaashii dharkii ay xiran lahaayeen. Sidoo kale doon loogu gurmanaya dadka ay saameeyaan daadadka ayaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Dowladda hoose, gaar ahaan waaxda gurmadka, ayaa baahi weyn u qabtay agabkan, sida ay dhowr dhacdo gudaheeda ka sheegeen oo ay ku dalbadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay waxa ay kaga dhigan yihiin agabka lagu wareejiyey iyo muhiimadda ay u leedahay taageeridda ay siinayaan saraakiisha ciidanka Talyaaniga qaybtooda Soomaaliya.
Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah, gacan ayay ka geystaan mar walba. Haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaashayda ah iyo qalabka ay ku labistaan yani tiimka ama kooxda debdemiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada deg deg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka, ayagoo markaas yacni doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad deg deg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen oo way badbaadiyeen.
Agabka la guddoonsiiyey dowladda hoose ee wax looga qabanayo musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadsameeyaha ayaa ku soo hagaagayo xilli dowladda hoose ay la tacaalayso maaraynta bilicda Muqdisho, taasi oo ka dhalatay dalabyo dhowr ah oo loo diray. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Munaasabad lagu taageerayay Senator Jawaahir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan Cabaas Xuseen Muuse ayaa ka waramaya.
Waxaad gashaan garawsane, garashadaadu guul ahaa. Waxaad gashaan garawsane, garashadaadu guul ahaa.
Waxaa hadlaya dadka kursiga ay ku matasho Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madasha ayaa lagu soo bandhigay sida Marwe Jawaahir ay ugu qidmaysay dadka ay matasho iyo gudashada waajibaadkii qaran ee saarnaa, waxaana dadkii madasha ka hadlay ay xildhibaanada ka codsadeen in mar kale ay qaranka ku matasho bulshadii ay ka dhalatay.
Waxaan leeyahay ma ahan waxqabad iyadu meeshay ku aadanayd oy weliba siyaado ku dartay, way ka soo baxday. Waxaan leeyahay waxqabadku ha noqdo itusoo itaabsii sida iyadu ay samaysay, kursiga ha loogu hayo.
Xildhibaano badan waxaa jira aan taleefano dadka aan ka qabanin. Xildhibaan Jawaahir waxaan goobjoog u ahay 30 kiis ka badan ay maxay tahay si waxay ku xalisay Ilaahay xaalkeeda ogyahaa. Waa gabar, waa hooyo. Waxaan rabaa Xildhibaan Jawaahir, horena waa kuugu sheegay sabtiga isu keeni dambaysa ani iyada waxaan dhahaa waa isa sharaxee, xildhibaanna waa tahay, waana waxaan ahay maxay tahay ii sheeg, ma rabno in anaga aan dad tuugsi u aadno. Xildhibaan kale haddii la raadi waa tuugsi, laakiin albaab markaa istaagtay magacaa hebelaayo hebel waaye, in hebel hebel waaye, soo gal, su-aalka lagaa weydiimaa guriga Xildhibaan Jawaahir.
Mas-uuliyiintii madasha joogay oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iyana madasha ka hadlay ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey gudashada waajibaadkii qaran ee saarnaa.
Marka Jawaahir waxaan leeyahay senataradeenna, sida dadkaagu raalli kaaga yahaan raalli kaaga nahay, sida dadkaagu ku maamuusayna ku maamuusaynaa. Run ahaantii waxaa weeye gabdhuhu waxay muujiyeen dadaal dheeraada oo aan raggu ilaa hadda aysan rikoorkaas dhiginin, rikoorkaasna adaa iskale.
Waan u mahad celinayaa senatarada.
Anoo ku hadlaya magacii xildhibaanada Cayr, mug weynna ku leh oo aada ugu leh. Aniga waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradana waa u weyn, odayaashana waa u yari. Marka dadka qaadaa wuxuu moodaa inaan odayaasha ku jiro, dhexdaan ku jiraa, dhexda labada qolob waa ka turjumi karaa. Waa noo dhiibtaan, waa idinka guddoonnay, waana gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ugu dambeyn xafladda ka hadashay ayaa shacabka ay matasho u sheegtay inay aqbashay codsigoodii ahaa in mar kale ay isku soo sharaxdo qabashada xilka xubin ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa si gaara, waa run yartii Shukri, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid, waxay tiri anigu waa iska nasanayaa bay tiri, waxaan nimay ha nasan. Runtii waa iri waa nasanayaa, odayaal hadda halkan fadhiyaa baa yiri haddaad ka nasatid oo ka hartid dadkaan iyay aadayaan, dadka dad usoo doortahay. Maalin dambe annagoo sidoo kale sheekadii wadnaa, mid wuxuu yidhi oo siaad rabtaa inaad magaalada ku dhex martid, waayo annaga haddaan la diidid. Marka qof kasta oo ii yidhaahdo ama arrintaasaan kala hadlaa, wuxuu lahaa maya, makaa yeelayo. Anigana waa ka aqbalay. Waxaan uga aqbalay inaan inta aan socon karo ama aan lugtayda aan qaadi karo inaan u shaqeeyo ummadayda ayaan uga aqbalay. Waxaan runtii si gaara mahad gaara ugu celinayaa xildhibaanadeeda Galmudug oo runtii codkooda yiri annagu waa qaadnay yirina, ayakana waa mahad celinayaa. Haddee waxa waaye Ilaahay xaggiisaa laga bixiyaa, maxay laysma siiyo jacayl, layskuma siiyo, laakiin Alle xaggiisay ka jirtaa. Haddii Alla noo qorana Alla waa idinka aqbali, haddii Alla noo qorina Allaan ku naqaanaa. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waa u taaganahay xilkii mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkoo taladiina qaadanaya.
Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in sanadkan 2020 dalal ay Soomaaliya ka qeyb tahay in ay ka barakaceen in ka badan 80 milyan oo qoys. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa xogta warkan dhamaystiraya.
Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku soo bandhigtay dalalka ugu badan ee sanadkan 2020 colaadda ka jirta awgeed looga barakacay iyo tirada qoysaska faraha badan ee naftooda kala baxsaday wadamada. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dalalka hoos ku xusan ay yihiin kuwa ugu badan dadkooda caalamka ay barakaceen: Suuriya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC, Mozambique, Soomaaliya iyo Yemen, oo weli ay kasii socdaan xasaradaha sababta u ah in ay barakici karaan qoysas hor leh, ayaa warbixinta Qaramada Midoobay lagu sheegay in ay yihiin dalalka safka hore kasoo galay warbixintan. Madaxda dalalkaas ayaa warbixinta lagu sheegay inaysan mas-uuliyad iska saarin joojinta dagaalka oo ah gunta farxadka malaayiinta ruux ee ku nool guud ahaan caalamka, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Xaaladda xiraada COVID-19 ee dalalka caalamka ayaa sii cakirtay nolosha iyo socodka qoysaska aan u dulqaadan karin dagaalka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo musiibooyinka dabiiciga ah. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyo UNHCR, Filippo Grandi, ayaa maanta oo Arbacaha waxa uu war uu soo saaray ku sheegay in wax laga yaqiiqsado ama laga xishoodo ay tahay in damiirka uu ka weecday badbaadinta dadkan. Waxaan ka tallaabaynaa ka gudubka caqabadaha si aan u sii wadno mas-uuliyad darrada hogaamiyaasha caalamka ee la xiriirta joojin la-aanta dagaalada, sidaasi waxaa yidhi madaxa UNHCR. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sanadkii tegay 2019 guud ahaan caalamka inay ka barakaceen 79.5 milyan oo ruux, ku dhowaada 30 milyan oo ka mid ah dadkaasi ay noqdeen ama iska dhiibeen xeryaha qaxootiga Qaramada Midoobay hoostaga. Caqabadaha ugu weyn ee Qaramada Midoobay ka haysta gacansiinta qoysaskan waa inaysan dhaqan gelin xabajoojinta marka heshiiska lagu gaaro. Taasi waxay dhabarjab ku tahay gurmashada qoysaskan, sida uu sheegay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dhankiisa warbixinta kasoo muuqday. Tirada dadka la dilay waxay Qaramada Midoobay ku sheegtay inay kor u dhaafayaan 1.5 milyan oo ruux. Waxa uu ku baaqay waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in aan laga maarmin in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax weliba cabasho ah ama tabashaa oo keenaya dagaalada inay sii socdaan.
Mahadsanid Bashiir. Guud ahaan warka habeenee telefishinka Mustaqbal daawada waa inageynta Liibaan Maxamuud Sheekha idiin waramaya. Intaa ku kulmi doona war ceenkan oo kaleenta ah, nabadgelyo.